Labo, buffer zone inoo kala samee. Buffer zone waad garanaysaa, waxa weeyaan waa aag cagaaran oo aan ciidamadu isu soo dhaafi karin. Yaa damaanad qaadaya dhankooda? Innaga dee madaxweynehayna damaanad qaadaya, dowlad baynu leen. Xaggooda yaa damaanad qaadaya marka ciidamada madanigaa laga saaro meesha? Taasina waa qodob kale. Qodobka saddexaad, maxaabiis isweydaarsigu waxa uu ku dhacayaa intaa iyo intaa, dhaqaale nooca iyo noocaasa ku weydaarsan. Dadku way iswada ogyihin, waxba yaynaan hadalka yaynaan ka sinaysan, runta isu sheegno. Marka nabaday ku xidhan tahay ay nimankaasi soo bandhigeen. Waa su-aasha isweydiintu waxa weeye, haba la qaataan, idin doonaa ha kaba tanaasulaan Somaliland xadkeedii, waxaa maalin ka mid unbaa la gaari doonaa. Laakiin su-aasha isweydiintu waxa weeye, waar nimanku markii hore waa kuwii soo geliyey magaalada Ceerigaaba iyo meelaha la habmaalay, Buqdharkayn leh, ee Shangeelle, ee guryaha gubay, ee bareegaha gubay, ee aasiyey, waayagii af cad bay garaadadu lahaayeen maalmihii anagu ma xakamayno, inamadu waa inama qorya iska sita.
Markii Hargeysa la joogay, madaxtooyada, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, guddidii nabadgelyada, guddidii dib u habeynta ciidanka, wasiirada, baarlamaanka, markii madaxtooyada la joogay waxaa laysla fahmi waayey ajandaha qorshaha dowladdu ka wado heshiiska, macnaha nabadeynta halkay ka bilaabayso. Madax dhaqameedkii iyo dowladdii ciddii ka joogtay gobolka Sanaag iyo Qorlugud iyo Saraar iyo deegaamada way fahmi waayeen. Waxay yidhahdeen dee ilaa wax anagu noloshu waa inay qorshahan faahfaahiya, saxaafad ba ha dhigine faahfaahiya. Maya ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga dowladdu taasay go'aamatee go'aansatay, waxaa la doonaya inay raacdaan. Ismaaciil Xaaji Nuur halkiiba ku dhacayba, fartii xafiiska madaxweynuhu ku dhaco laga qaaday, dhakhtar baa la geeyey.
Hubkoogu waa in uu register garaysan yahay Somaliland, uu u register garaysan yahay hubka, waa in uu every hub ay wataan uu serial uu register garaysan yahay. That means hubkii baa lagaa qaaday, gawaarigii baa lagaa qaaday, ma aha adigaa haysanaya, adigaa leh, waa inuu laakiin ku register garaysan yahay, dowladdana ay og tahay hubka meesha yaalla xaddigiisa iyo inta uu yahay. Waxaasoo dhan marka aynu isla afgarano, qofkii Sanaag joogay oo ma garatay deegaankiisu joogaya, in aad ka tagto Sanaag oo aad kasoo dagaalanto Togdheer gudaheed, waa haddii loo baahdo, waa in protocollo loo adeegsanaya ay jiraan oo maamulaya. Cid iska socota oo ma garatay waxay doonta samaynaysaa waa howlo adag weeyaan, waa arrin kale. Simply inta aynu ka hadlaynaa waa intaa Siciid oo qaramaynta la sheegaya waa intaas. Sanaag waa inuu joogaa, waa in uu xuquuqdaas oo dhan leeyahay, ma garatay, waa in uu dee ma garatay ethicsna uu jiro, ethics waa inuu jiro. Maxaa lagu xukumayaa dilalka iyaga dhexdooda ka dhaca hadday isqabsadaan?
Laakiin sidee markaa loo qaramaynaya? Waxaan aaminsanahay darajooyinkii baa loo qaybinaya, waa la liisgaraynaya. Horta marka la liisgareeyo waa la kala saarayaa, waxaa la marinayaa procedureka ciidamada loo recruit gareeyo. Kuwa secondary kasoo baxay dee waxbarashada ilaa secondary le, waxaa leyli sarkaal baa loo diraya, kuwa kale tababar askareed baa loo furayaa, mushaharadiina waa loo qorayaa, hubkii iyo gaadiidkii ay siteen waa lagu qaramaynayaa. Waynu ognahay reeruhu hubka iyagaa iibiyey, maxaan ku rahdaa, oo iyaga dee ciidamadan madaniga ku tabcay. Waxaan igu maqaalaasta laga sheegay waa loo celinayaa ganacsatadii iyo hoggaan dhaqameedkii iyo shakhsiyaadkii geliyey lacagta ee hubkaa iibiyey waa loo celinayaa.
Dadkii waxaa muujinaysa kalsoonida aanay dowladdooda ku qabin. Waxay dabada geliyeen oo hadalladooda kusoo noqnoqonaya yar iyo weynkii hadlaba, waxaa naga mas-uula maayarka caasimadda iyo Boqor Buurmadow. Maxay u yidhaahdeen? Labadaa nin waa rag hubkoodii maaragtay uu yaallo Ceergaabo iyo dhammaan jiidaha oo raggoodii iyo dadkoodii iyo maaragtay dee maal iyo nafba geliyey. Saasay u yidhaahdeen. Waa cidda keliya aamineen. Marka in inta loola tago lagu yidhaahdo galbeed baanu dhisaynaa, haddii hadalladaan umaan dhegeysan, laakiin dadkii dhegeystay baa haddeer spaceka ka sheegayey, spacekan ka horreeyey. Waxaa haddaa hubka dhigi weydaan, galbeed baa la dhisayaa iyo horumar heli maysaan, sheeko jilicsan weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Car, halka daawanaysaan waa Xamse Car. Hay tahay marka kugu horeysa halkan soo booqto, aan kaa codsanaya inaad subscribe saartid.
Uga mid noqota asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay baan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo baahino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Nimayow, kolley ciidamada madaniga ah ma ciidamada qabaa'ilka, ciidamada madanigu waa erey bixinuu Muuse bixiyey maalintii, laakiin ciidamadaasi waa ciidamada is urursaday oo deegaankoodii difaacanaya. Ciidamadu iskamay samaysmin oo sidaynu ognahay duruuf baa samaysay. Marka duruuftii samaysay ilaa la xaliyo, anigu kolley dee lama aha inay xalismayso. Xogo badani way iska soo daba dhacayaan oo dadku caw bay ku wada joogaan. Waxaa la ninaad taqaano waad la joogtaa way Soomaalida kuma hamaa. Dowladdu waayo waa dadka dowladda la sheegaa. Marka dowlad laga hadlayo de waa inaga shacbiga weyn. Marka dowladdu surface bay qabataa, dadka nabadgelyada iyo amniga iskugu ilaalisaa. Maanta xaaladaha gobolka bariga ka jira markii hore waxaa keentay de xaalad Somaliland bay ahayd. Dagaalka bariga ka dhacay dee qabaa'il isma haynin, qabaa'ilka ishayay meesha ma oolin. Waxaa loogu dagaalamayay meesha la iskugu laayay Somaliland bay ahayd, oo jiidda laga bilaabo Qorlugud ilamaa inta jiidaali lagu gaadhayo. Horta nuxurka cudurka meesha yaalla wuxuu ahaa un Somaliland in la diidanaa. Wadcigu haddaba waxa weeye dowladdu inay bointigaa caddaysa bay ahayd oo shacbiga marka hore iyada iyo shacbiga inaan loo kala sheekayn oo ay tidhaahdo meeshii nabad baan ka qaata oo brosesska iyo habraaca noocaasa baan u qaata, maxaabiistii xidhnaydna sidanaa loo soo daynaya ayay ahayd. Laakiin in habraaca markiiba laga bilaabo, Soomaalida ku maamaada ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaya. Meeshaba difaacii gidaarka marka hore ilaalinayay baan qaadaya, kadib baan nabadda bilaabaya. Dee anigu ma garanayo negotiationka noocaasa sida loo bilaabo, laakiin sidaan igu maqaalo ah shuruudaha xagga bariga Sool ka imanaya bay ka mid tahay in ciidamada madaniga ay meesha ka baxaan, oo anigu xogta aan igu dambeysay aan gacanta ku hayay bay ka mid tahay. Waxba iyaan lagu meeraysanin ciidan Somaliland iyo ciidan military Somaliland, xaqiiqada la isu sheego. Meeshan nimankan garaadada meeshan jooga Jigjigay fadhiyaan iyo Addis Ababa iyo Somaliland, dadku way iswada ogyihin, dadku waa tol iyo xidid iyadoo la islaayay haddana. Marka nimankan iyagoo meesha fadhiya shuruudahay ku xidheen bay ka mid tahay in ciidamada madaniga ee amarka aan ka qaadanay ninkan nala hadlayo ee Somalilandta mas'uulka ka ahaw, ciidamada ma maamushid, niman baa maamulo meesha ay u fadhiya. Haddaad doonayso inaan nabad wada qaadano, horta ciidamadan gacantaada ku soo celi kow. Labo, buffer zone inoo kala samee. Buffer zone waad garanaysaa, waxa weeyaan waa aag cagaaran oo aan ciidamadu isu soo dhaafi karin. Yaa damaanad qaadaya dhankooda? Innaga dee madaxweynehayna damaanad qaadaya, dowlad baynu leenahay. Xaggooda yaa damaanad qaadaya marka ciidamada madaniga laga saaro meesha? Taasina waa qodob kale. Qodobka saddexaad, maxaabiis isweydaarsigu waxa uu ku dhacayaa intaa iyo intaa dhaqaale noocaya noocaasa ku weydaarsanay. Dadku way iswada ogyihin, waxba yaynaan hadalka dee hadalka yaynaan ka sinaysan, runta isu sheegno. Marka nabaday ku xidhan tahay ay nimankaasi soo bandhigeen. Waa su-aasha isweydiintu waxa weeye, haba la qaataan idin doonaa ha kaba tanaasulaan Somaliland xadkeedii, waxaa maalin ka mid unbaa la gaari doonaa. Laakiin su-aasha isweydiintu waxa weeye, waar nimanku markii hore waa kuwii soo gelayay magaalada Ceerigaaba iyo meelaha la habmaalay, Buqdharkaynle ee Shangeelle ee guryaha gubay ee bareegaha gubay ee aasiyey waayagii. Af cad bay garaadadu lahaayeen maalmihii, anagu ma xakamayno, inamadu waa inama qorya iska sita, soomay lahayn oo lama wada joogin. Markii lala hadlay uu Boqor Buurmadow afkiisa ka caddeeyey, uu yidhi inamadu waa inama aan weli aanan u samaynin organized military ee hanaloo dul qaato intaanu organize garaynayno, idinkuna ciidamadiina xakameeya. Doodda halkaasii taagnay, mayagaa wax iska bedelay oo ay noqdeen ciidamo militariyo dowladeed oo qaab dowladeed oo eg mayagaa noqday, mise inaga awal marka hore dee jabhad ahaynoo si fooda u soconay? Waa ina marka hore pointigu kala caddaada. Waa inaan si dee free u wada hadalnay. Meesha deegaan iyo dad baa ku noolo, dad baa ku noolo, xoolaha inaga jireen, waa inaan run ka wada hadalnaa. Marka xukuumaddu maalmihii hore dhaqaalay sii deysay, waa ogaano, run baan idiin sheegay, anu la Somaliland baan joogaay. Waxba dadka Somaliland iyo xukuumadda difaacaya waxba yaanay meelaha ku ila xukuumadda waxaynu ka rabnaa inay nabad meesha ka dhaliso.
Intaanad isdifaacin, su-aal ku weydiiyo, Cabdiraxmaan.
Ii kaadi Cabdifataax, adiga ii kaadi horta, ii kaadi ha dhameey.
Su-aal weliba wanaagsan.
Saa yaro dhamaystay, u daa walaal, ku soco.
Ii kaadi. Maalmihii hore xukuumaddu garaadaday ka bilowday nabadda.
Laakiin garaadada qayb ka mid ah ka bilowda. Dhaqaalaha loo sii daayey dad wali, cid wali waa ogtay oo Somaliland dhex joogta. Dhaqaalaha loo sii daayey dee waxaa loogu sii daayey waa inay nabad meeshii kusoo dabaalaan. Good, dowladda waa ku taageersanay. Habraac kasta oo ay nabad ku marayso dowladdu waa ku taageersanay. Laakiin mid waa in damaanad laga heli karaya dhanka kale. Waa ogeydeen dee, waxaa la yidhi beenaala markhaatigiisuu fogeeya. Maalmihii ugu dambeeyey ari bay ka daabushay oo ay dad iyo deegaan intay xoolo reer miyiga soo galeen ayay daabushay. Nimankuma magaalooyin keliya kuma socon, dadkii reer miyiga ahba ka nabadgeli waayey, xoolahoodii ka nabadgeli waayey. Pointiga in laga hadlaa qurux badan. Ma damaanad qaadayaan dowladdu? Ma damaanad qaadaysaa inay buffer zonka eg buffer zonka xitaa su-aashu isweydiinta waxay buffer zonka xaguu noqonaya? Ma deegaan aan leeyahay baan kasoo durkaya anigu oo xoola daaqsani ah, mise waxaan kasoo durkaya deegaan waraabi ah? War walaalayaal, run aynu isu sheegnay, reer Somalilandow, xaqiiqada aynu aqbalno deegaanka taala iyo wadciga. Dadkani way isku dul nool yihiin, dadku waa reer guuraa. Xaqiiqada dowladdu ha aqbasho, laba mid ha istaagto.
Cabdiraxmaanow, adaa ku soconaya. Horta su-aal baan ku weydiinaya, kadibna Cabdifataaxna su-aala ku weydiiya, adoo raalli hadda nood ku soconaya. Eeg.
Sax.
Inagu marka eeg, waxna de waa waxaad adigu gaar u ogtay, inagu xaqiiqada kulama wada ogin. Maxaa la idhaahdaa, iyagaa shuruudaha soo qortay oo yidhi iyo eeg, waxyaabahaas waxa weeye weli wax suuqa soo galay maaha, waxa weeye iyadoo rasmiya ma hayno.
Waa run.
Marka haddii macal aana iyagu shuruud ku xidhin, eeg, let me finish, haddii aana iyagu macal shuruud ku xidhin oo ay xagga dowladdaba ka timaado, dowladdu ay tiraahdo adduunka dee waddan weliba maleeshiyaad, waxaan leeyahay ciidamo madaniya male.
Waa run.
Somaliland madani horeba umay lahaan jirin. Markii ciidanku jabay, ama siyaasad ha ku jabo ama qaab kale ha ku jabay, markuu jabay ayuunbaa loo baahday. Horeba inta ciidanka loo soo weeraro ciidanku isdifaaci jiray, waddankana difaaci jiray. Hadday dowladdu qabto inay ciidan ay maanta ciidankii duba habayn karto oo ciidankii uu dhulkii difaaci karo oo ay iyadu nabadii ku filnaan karto oo laleeyay dubo habaynta ciidankay ayay essential u tahay ama muhim u tahay in nimankan xal loo helo ciidamada madaniga ah, ama iyaga inta la isku daro ciidan gaara laga dhigo ama ciidankaba lagu daro somehow. Hadday dowladdu calculation samayso, taliya cusub baa meesha yimi, aidhiyooyin buu la imanaya siduu ciidanka odhanayo iyo siduu u habaynayo, madaxweyne cusub baa yimi, hadday qorshahooda iyaga qayb ka mida tahay inay ciidankan somehow ay ama qarameeyaan, say u qarameynayaan details waynu sii geli karnaa, wanagii saddex option ka sheekeynay. Laakiin hadday iyagu doonayaan saddex option kay doontaba ha noqotee inay muhim qorshahooda dubudhiska ciidanka u tahay inay nimankan iyagu gacanta ku qabtaan, wixiina hadda hubka lagama dhigayo, at the end of the day way joogayaan, ama ciidanka ka mid ahaadaan ama iyagaba ciidan gaar ah laga dhigo meel degan. Laakiin dowladda ay doonayso inay iyadii xakamayso oo markay dee wadankii difaacaysana hadday doonto ay isticmaasho, haddii kalena aanay iyadu waxaanay diyaar u ahayn aanay sameeyo oo kale, oo qorshihii dowladda ay ka mid tahay, maxaa miyaan la odhan karin? De waa la odhan karaa dowladdu way ku khaldanaan kartaa, laakiin haddii dowladdu qorshaheedii dibudhiska ciidanka ay ka mid yihiin oo aanay garaadaba ka wada hadal, ka warran, miyaanay possibility ahayn, Cabdiraxmaanow? Deedna markaad ka jawaabtaa tanka Cabdisaax baa ku weydiin su-aal.
Horta Siciidow, in ciidamo la qarameeyo horta in la shidaysta maaha. Halkii Somaliland dee in ciidankii la qarameeyo, ciidamo reer walba ciidan yeeshaa, dee waa qalad. Laakiin duruuf baa keentay oo meeshii taagan. Duruuftii keentay dee weli meeshii kama bixin. Marka aan doonayo inaan dhibaato xaliyo, ma dhibaatada meeshii kasoo baxaysan xalinaya mise dhibaatada cidda ka hortegaysan qabanaya? Su-aasha inay isweydiina mar walba qurux badan. Marka dhibaatadii aan xaliyo horta marka hore, kuwan waan u imanaya. Qodobka kale waad ku saxanta, waxaad ku saxan tahay inay dowladdu dee waxa dowladba ay u tahay amniga inay damaanad qaato. Hore dee xukuumaddii hore way ku fashilantay. Adigii arkayey dee iyadoo ciidanka militarigu joogo inanka taliska Hargeysa fadhiyaa dee amarka laga sugay. Welina ogow, mid baa kugu daraya: nimanka xagga shishe kasoo dagaalamaya markii militariga Somaliland la dagaalamayaan, waxay u yaqaanaanba meelay usoo nasiina tagaan, ama hub ha ka furtaan ama dhaawac ha geystaan, inaanay ciidanka militarigu dilayn bay u yaqaanaan. Marka mar walba baqaha ay ka qabaan ciidanka militariga, militariga wuxuu aaminsan yahay nin Somaliland dara buu aaminsan yahay ninkan uu la dagaalamayo oo fallaagoobay wataa. Laakiin ninkan kale ee jabhad ahaan ay isu laynayaani dee waa nin aanu tulayn. Taas maxay keentay intii maalmihii Ceergabo dagaal ka dhacay dee inay istaagto? Mar dambe miyaad maqashay dagaal dambe oo dhacay? Meeyeen xaggee qabtay? Sooma joogaan iminkaba. Waxaa joojiya waxa weeye ninay isfahmayaan oo luuqadu ku hadlaya luuqadeedii kula hadlaya ayaa meeshii soo galay. That's a point. Pointiga meeshii yimi wax weeye wanka. Anigu waxaan rabaa ciidamada madaniga in la qarameeyo. Qaramaynta waxyaabaha hortaagan waxaa kow ka ah duruufta meesha joogta. Kow, duruufta labaad ee kale hor joogta waxa weeye, war hubkan iyo baabuurtan lagu dagaalamayo yaa leh? Cidda iskale waayo horta. Soo niman ganacsatii ma baxsan? Soo niman deegaanka isku difaaci maayaan?
Ninkii hubkiisii qorigiisii marka hore kuwa dowladdii uu ku darsaday sagaashamaadkii aad siin weyday, aad tiri ciidan qaran baa leh, kuwan ku soo dir dowladda makaa yeelaya? Difaac buu kulanaya, waa tan intuu kaaga baxatay ila isagaa hubkan dhaqaala ka galay. Taas waa taa ilin run isu sheegana fiican filfili ku wada hadalle niman qaadlayaala.
Haa, laakiin waa laga Cabdiraxmaan oo kaasoo kale waa iska fuda, miyaan laga iibsan karin oo dowladdu wixii dhaqaale ka gelay u celin karin oo kale?
No.
Taas waa iska simple, soo
No, waxaa laga bartay dagaalkan baa wax laga bartay. Waa dhowr jeer oo horey dhacday in inta meesha dagaala ka dhacon in hubka la qarameeyo. Laakiin maanta nin colaad og eg ninkii meeshii eg walaal, dadkan horta meesha jooga waa dad meeshii kula jooga. Inagu haddaynu Hargeysan iyo Burco iyo Berbera fadhino, ninkan weli deegaankii degan waa nin ay niman iscolaadsadeen. Adigu dowlad baa taho, waxa ugu badan aad samaynaysaa sulxi inaad kala dhex gasho maalinta iskalaan. Laakiin isagu wuxuu og yahay inay maalin maalin ka dambaysa ay faraha kasii bixi karto. Hubkiisa wuxuu u dhiganaya kayd. Waayba hubka loo kaydsada? Waxa loo kaydsanaya waxa weeye hadday timaado nabadani mid inay faraha ka baxdo inuu isku difaaco. Qodobka ugu weyn waa taa. Iminka mid bay karaan inay yidhahdaan difaaca inamadana ku daraan, gaarigana ku daraan, qoryahana la degaan. Gaariga way raacin karaan, simple, taasi wax weyn maaha. Laakiin hubka way la degayaan intiisa waaweyn altarariga. Way hub waaweyn bay gacanta kuma hayaan, qoriga ugu weyn gaari u saaran yahay waa dhashiike. Anigu laakiin mid baan taa qabaa oo xalku ku jira. Xalku wuxuu ku jiraa, war niman yahow, ciidanka militariga ah ee la organize gareeyey waa kuwan marka horeba ka dambeeya ciidanka jabhadda. Ha lagu kabo oo amarka ciidanka jabhadda ha ka qaataan ciidankan organizeka, yagina ha lagu sii kabo, ha la yidhaahdo yaanay dhaqaaqinoo dowladdii mushaharaad iyo rasaas iyo way ciidanka jabhadda caqabadaha imika hortaaga waxaa ka mid ah rasaasta iyo hubka iyo dee inay saadkii helaan, taasaa hortaagan inay ku kabto inta hee. Laakiin inta weligeed maaha inta xaaladdan laga baxayo oo xaaladdani meesha ay taaganta. Marka xaaladdan laga baxo waa la qaramaynaya. Qaramayntina de waan isla naqaana, Siciido, adiga detail ahaan adiguba yidhi waan geli karaayo. Waa in ciidankan meesha laga soo qaada. Iminka eg ciidankan meesha qaramaynta waxyaabaha hortaagan waxaa ka mid ah marka la qaramaynayo dee waa ciidan isku reera. Somaliland dee male ciidanka reer kastaa ku jira. Waayo marka tira ninka waa ku qaramaynaya, reera aan is ogolayn baa meeshii soo gelaya. Marka aad tiraahdo waaye waan kugu qaramaynayaana, reer waliba wuxuu rabaa markaa ciidan gaar uu leeyaho Somaliland ka tirsan. Taasina waa fawdo kale. Eg wixii adigunbay dib kugu soo noqonayaan ee dhibaatada waxaan abuurtay marka hore xal. That's the point. Waa ka baxay. Cabdifataax, su-aashaan soo daa.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantahay Cabdifataax.
Waxaan kugu hambalyaynayaa maanta inaad adiga Hirad dad ka dagaalamaysaan. Marka horta guul baad gaadhay. Su-aasha aan Siciidow rabo waxa weeyaan laba shay. Waa marka koowaad ee halka ay ka timid ciidamada meesha waa laga saaraya. Waa qaladka ugu weyn ee misconceptionka dadka ay lagu khaldaayo. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, qofkan hubkaagii baa lagaa qaadayayo, lacag baa kaa soo gashay. Halka ay ka keeneen iyo cidda tidhi iyaga ayaa sameeyey, iyaga ayaana ku ma garatay dadka explanation ku justify garaynaya in arrinka lagu diido. Waa labada su-aalood. Waxaa laga yaabaa caawa spaceka dhan inay intaas kusoo laalaabato. Labadaa shay waxaan rabaa inay justify gareeyaan meesha ay ka timiday. Simple.
Cabdifataax, waa su-aal wanaagsan actually. Cabdiraxmaan oo iska raali, inantaa dagaar baan u dhiibi doonaa iyadaa su-aalahan hadda
Maya, eg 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 Siciidow, eg su-aashaa ma aragtaa?
ka jawaab waa caadi. Haddaba inantaasaan u dhiibaya Ku yara dhaqsinaa.
Waan ka jawaabaya, ka dhegeyso. Cabdifataaxow, Cabdifataaxow, ciidan marka la qaramaynayo waynu naqaanaa. Somaliland weligeedba waynu dhex joogna. Ciidanka haddii hubka lagu qarameeyo dowladdaa iska leh. Maxaa beenta inuu sheegayna, ummadda beenta ugu sheegayna? Marka la inanka qoriga marka lala qarameeyo, caawa hadduu yidhaahdo waan ka baxayaa ciidanka, dee hubka ma qaadan karo, soo qaata soo dowladda laguma qaramo.
Adiga Tafsiilkaagii weeyaan, waana fahmay, laakiin xukuumaddu anu sourcekan ku weydiiyey, Cabdiraxmaan Simply.
Dee walaa tafsiirkaygi maaha, waa war war dhegeyso. Maya, De horta walaa la dhegeyso. Maxaa u dambeeyey? Caara soo uma dambeyn kii u dambeeyey Muuse berigii buurta gale laga soo saaray? Mee hubkii Caara qaatay ee laga soo saaray? Meena lagu qaramayn dowladda?
Ciidan ma ciidan madani buu ahaa kaasi? Cabdiraxmaanow?
Dee jabhad, that's simple, waa jabhad buu ahaa.
Haddaba adigaa samaystay, haddaba aniga laakiin maayo Cabdiraxmaan Maya, waa understandingkayga, waa
Dee walaal eeg dee adigu eeg weligaa eeg wadciga eeg walaal, dee adoo Boorame wararta dhegeyso.
Waar waan idin fahmay Cabdiraxmaanow, laakiin adoo bikul ixtiraam inantaasa cabaarna sugaysaan u dhiibi doonaaye. Haddii inanka looba damaanad qaado inta hubkaba laga iibsado, dowladdu u damaanad qaado isaga iyo deegaankiisa iyo maalkiisa iyo wax walba, hadday dowladdu u damaanad qaado ilaa adduunka wanagaa imika tusaalaha kugu soo qantaan kudha adduunka meel walba ciidan madaniya kama jira, dee dowladdaa damaanad qaada. Hadday dowladdu arrinteeda ka soo baxdo oo waxa weeye ay tiraahdo anigaa arrintiina damaanad qaadaya, securityga anigaa la wareegaya, muxuu uga baahan yahay inuu ku qori iyo bahalkii iyo kula dagaalamaya haddii dowladduba arrintiisa eg? Haddaad leedahay dowladdu ma damaanad qaadi karto, waa dood kaloo dee waa toobi kale. Laakiin ka soo qaad dowladdu way damaanad qaadi kartaaba, ka soo qaad ila horeba dowladdu way u damaanad qaadi jirtay ammaanko.
Maxaa la dhahay? Imakunbuu ciidanku ilay beryihii dhaweyn buu wax noqday, horeba 30 sano iyo dheeraad buu ciidanku caadi ahay oo waddanka difaacayay, horena dagaal laga dhacay markii ugu horreysay maaha. Hadday dowladdu markaa arrintaa ka soo baxdo oo ciidankeeda dub u habaysato oo arrintii iyadu damaanad qaado, inanku muxuu uga baahan yahay bahalkii isaga laftirkiisana ciidankiibuu ku jiraa. At the end of the day hubkii dee lagama qaadayo, oo waxaan leeyahay inta hubkii laga dhigo dee orodoo iska tag la odhan maayo lugee, ciidankiibuu ka mid yahay. Optionskana de waynu ka doodi karnaa, wuxuu ka mid ahaan karaa hadduu doono tusaale ahaan oo kale RRU doo kalea laga dhigi karaa, inta labada madaniga la isku daro ayaa gaarba loo dejin karaa tusaale ahaan oo kale hubkoodii waxoodii iyagoo haysto, laakiin dowladdu wixii ay leedahay. Marka qof shaksi hadduu dee ciidankii iskaga baxo, dee marka horeba ciidankaba wuxuu ga tegaya cid la dagaalami maayo, dee magaalada uu faakihaysi tegaya, ma garanaysa? Laakiin hadduu ciidanka joogayo, furinta uu ku jirayo, dee kolleyba hubkii iyo wixiiba wuu haystaa, soo maaha? Maxay macno u samaynaysaa inuu isagu gaar u leeyahay inay dowladdu leedahay? Bal two one minute noogu soo koobin adeer, dadna inantaas u dhiibaya.
One minute eeg horta Siciidow, dowladdu hadday markii hore difaacayso, markii hore ee Ceerigaabo la soo geliyay hawshu dhacaysay ee ilaa intaasoo dhan Shangeed la soo geliyay, Buurdhaka la soo geliyay bay difaaci lahayd. Taas waa qodob. Markaasay duruufteedu tahay.
Intaas meesha way ka baxday Cabdiraxmaan, oo justification ma aha arrinkaasi.
Joog aan dhameeyo, joog, waa dantaada adigu hadalkaaga aaraadaad xor baad u tahay. Qodobka labaad, niyahow, hubkan waa wax iska simbala. Hubkan rag baa iskale, iyagaa do eg, hubkan rag baa ka wada hadlaya, raggii soo iibsaday. Dowladdu dee miisaaniyad bay leedo, cashuur bay urursataa Siciidow. Miisaaniyadeeda ay soo urursatay hub iyadu ku dooran kartaa, laakiin raggan hubka yagaa leh, nin bay u dhiibteen ciidamo madaniya la yidhahdo, isagay ka qaadaya maalinta la qaramaynayo, way diidaya hadday doonaan, buurahaasi ku aasanaya, yaa wax ka bedelaya. Laakiin su'aashiis weydiinta waxa weeye, hadday dowladdu tiraahdo eg reer dadkan deegaanada meesha degan ma diidana inay inankayo isku daraan, maxay heeday dowladdii oo dowladdu difaacdo, waa shaqo iyagaba awalba dheeraad ku ahaydo inankan jeebkiisa ka baxayso, gaasta la cararo, shidaalka la cararo, qoriga la cararo bay. Laakiin hadday fashilanto oo meeshii ceebi timaado, soo dowladdii markaa ceeb kuma iman, ila duruuftii marka hore kuwa samaysay soo ma joogta weli. Simbal anu waxaan ka hadlaya waxa weeye duruuftii dee mas'uuliyaddii hadday eg siday markii horeba ugu fashilantay, hadday mar labaad eg dadku waxay qabaan kalsoonidii ay dowladdu ku difaacaysaa meesha ka baxday.
Dee dowladda mas'uuliyaddaa qaadaysa, soo maaha? Iyo taasi dee waa waa mas'uuliyad dowladdu.
Waxaana kalsoonidaas ku soo noqon kartaa duruuftii kuwan abuurtay inay meesha ka baxdo, waxaana kaga baxaysaa in meesha ama nabad la qaato ama dagaal fatiiga la kala galo. Waa ka baxa.
Warkan iyo horta qaabab loo dhisi karaa jira. Adduunyadu siduu u dhisan yahay, wasaaradda inta badan difaaca ama gaashaandhiga ayay hoos tagaan, waxayna leeyihiin leadership iyaga u gaaray leeyihiin. Mandatekooguna dagaal keli haata ma aha, inay dagaalamaan oo keli haata ma aha, faa'iidooyin ka badan bay heli karaan haddii ay arrinkan qaataan. Waxyaabaha ay ka shaqayn karaan waxaa ka mid ah disaster managementka. Disaster kasta oo Somaliland kusoo dhaca in training, specific training loo siiyo, ma aha dagaal un. Laakiin xaaladdan ka hadlayna maadaama xaaladda bariga ay tahay, laakiin waxyaabaha ay ma garatay mandate-ka u leeyihiin inay dee isdifaacaan weeyaan. Laakiin Somaliland oo dhan waxyaabo ka badan oo dhici kara oo adduunyadoo dhan ciidamada noocan oo kale ay uga faa'iidaysato oo ay chance ay u heli karaan ayaa jira Siciido. Marka horta kow leadershipkooga yeelanayaan, laakiin hierarchygooga yeelanayaan, waa inay kala sarreeyaan, waa in uu maamul jiro, waa in uu jurisdiction jiro. Qof intuu iska baxo magaalada Burco ka soo dagaalamaya Sanaag guntii oo bilaa amar ku baxaya un baynu diidaynaa. Mushkiladdu waa intaasu. Waxa weeyaan waa in la yaqaano deegaanka uu ka dagaalamayo oo ka register. Waa inuu dowladda horta kow marka hore u register garaysan yahay, waa inuu identifiable yahay oo uu ID leeyahay, magacna leeyahay. Waa in la yaqaano goorta uu meesha uu ka register garaysan yahay iyo meesha uu ka dagaalami kara xataa iyo sababta uu ma garatay dee, ma garatay, waa in la yaqaano jurisdictionkiisana. Intaas waa intaas. Waa inuu mushahar leeyahay. Probably adduunyada mararka qaarkood mabaleba, ma garatay, dhar civilian way ku dagaalami karaan. Waxyaabo kale marka ay masalan ay jiraan oo kale, tusaale ahaan cimilada iyo disasterska iyo duufaanada adduunka markay dhacaan, you don't have to. Waxaa ka mid ah ciidamada civil defense-ka la yidhaahdo, waxaa ka mid ah ciidamada dibdebiska oo kale ka mid ah, iyaga laftarkooda inagu military baynu u haysan. Marka muhiim maaha xataa in hadda lagu dedejiyo dhar gaara laydiin gelinaya, laakiin in the future dhar gaara waa la siin karaa. Okay, hubkoogu waa in uu register garaysan yahay Somaliland, uu u register garaysan yahay hubka, waa in uu every hub ay wataan uu serial uu register garaysan yahay. That means hubkii baa lagaa qaaday, gawaarigii baa lagaa qaaday ma aha, adigaa haysanaya, adigaa leh, waa inuu laakiin ku register garaysan yahay, dowladdana ay og tahay hubka meesha yaalla xaddigiisa iyo inta uu yahay. Waxaas oo dhan marka aynu isla afgarano. Qofkii Sanaag joogay oo ma garatay deegaankiisu joogaya, in aad ka tagto Sanaag oo aad ka soo dagaalanto Togdheer gudaheed, waa haddii loo baahdo, waa in protocollo loo adeegsanaya ay jiraan oo maamulaya.
Cid iska socota oo ma garatay waxay doonta samaynaysaa waa howlo adag weeyaan, waa arrin kale. Simply inta aynu ka hadlaynaa waa intaa Siciid oo qaramaynta la sheegaya waa intaas. Sanaag waa inuu joogaa, waa in uu xuquuqdaas oo dhan leeyahay, ma garatay, waa in uu dee ma garatay ethicsna uu jiro, ethics waa inuu jiro. Maxaa lagu xukumayaa dilalka iyaga dhexdooda ka dhaca hadday isqabsadaan? Maxaa lagu xukumayaa daroogada iyo khamriga iyo waxaan oo dhan sidee loo controlaya? Waa inuu ethics ay leeyihiin oo waxaan oo dhan ay qoran yihiin lana yaqaano. Wakaalad dhan bay noqon karaan oo ciidanka qaranka maanta ag taagan Somaliland oo dhan baana ka faa'iideysaa, waana meelaha Somaliland ay ka liidatay. Laakiin waxaan waa in laga saaro dadka misunderstandingkan qaldan ee la geliyey ee la leeyahay hubkaagina waa lagaa qaadanayaa, qoladana waa lagu soo weerarayaa, oo xataa qaar ma garatay shalay inagu soo dagaalamay oo dhinaca kale kasoo jeeda maanta intay sbcda yimaadaan, Siciidow, ay dadkii ku leeyihiin ma garatay dee ciidamada madaga innagaa walaala ee Somaliland ma garatay waa duulaan baa lagu yihi, oo dhinacii kale ay isku dayayaan xataa dadkii inay kasoo jeediyaan. This is sad. Marka waxyaabahan tusaale ahaan tuulaad joogtaa Buqdharkayn la yidhaahdo, maxaad kasoo doonaysaa adoo hubkaaga wata? Maxaad magaalada Burco kasoo doonaysaa? Bartaada iska joog. Haddii aad hubkii aad kala timid Buqdharkeed la tegayso Sanaag gudaheed, sabab ma jirtaa? Arrinkaas laftarkeygu waa waxyaabaha dee haddii kale waxay noqonaysaa hub ku badan oo ganacsigii hubku meeshu in uu u yimaado. Deegaankana waynu garanaynaa, hubkii ganacsigaa imanaya, hubkii rasaastaa imanaya, taajiriintii hubkao dhan baa kasoo dhex baxaya, balaayo dhan baa meesha imanaysa. Marka laftarkeedii waa in la controlo. Intaa marka aynu controlo, dee qofku meeshiisa wuxuu xaq ku leeyahay weliba in training la siiyo oo dadkan laftarkoodu waxyaabo badan oo waxaa laga yaabaa inaanay hubkaba aanay garanayn iyo qaabka difaaca dalka loo difaaco. Marka qaabkii loo difaaci lahaa ciidanka qaranku laftarkoodu iyaga laftarkoodu training siin karaa, ma garatay, orientation baa la bixin karaa. Somaliland oo dhan dhinac isku wada raacday weeye. Baahida keentay cid iskuma diidana. Muhiimaddu waxa weeyaan qaabkii loo nidaamin lahaa weeyaan ee Somaliland sharci loogu samayn lahaa, iyagana aanay u noqon lahaayeen ciidamada madanigu kuwa lixda gobol ee Somalilandba ka jira. Gobol kale hata kama jiri karaan, Siciidow, reer qura hata ma noqon karaan.
Cabdifataaxow, adaa raalliye ee gobollada qaar dhibi kama jirto. Marka haddii kan loo furo ka waran oo la idhaahdo ilaa imika tusaale ahaan oo kale Hargeysa waxba kama jiraan, Berbera waxba kama jiraan, Sheekh waxba kama jiraan, Burco laftigeeda waxba kama jiraan, Boorama waxba kama jiraan. Marka haddii la doonayo in meel walba ama dee qabaayilku ka dhex muuqdaan oo kale, miyaan kanuun inta ciidan madani laga dhigo cid walba la odhan karin soo gala uun? Cabdifataaxow, intii dee ciidan kale aynu meelo kale aan u baahnayn ka samayn lahayn, soo galuun miyaan la odhan karin uun?
Actually arrinkaasi khatar wuxuu ku yahay amniga gudaha. Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan Togdheer waxaa isdifaacaysa reerka degan oo keli haata, that's big problem. Somaliland gudaheegu reeraa la yahay, waxay noqonaysaa qolana in ay ma garatay casiirka ku cabto guryahooga, qolana ay jabhadaha hore dagaalka jirto. Arrinkaas halis buu ku yahay. Ciidamada madaniga waa in Somaliland oo dhan laga register garayn karo. Tier 1, tier 2, tier 3 yaa dagaalamaya, halkuu dagaal ka socda, Sanaag buu dagaal ka socda, inta joogtaa ma ku filan tahay? Maya, kuma filna. Ciidamo kale gobollada kale madani ma ka iman karaan? Yaas, way ka iman karaan. Iyaga laftarkooga ayaa saas. Somaliland waxay noqonaysaa markaa mid is haysataa. Laakiin haddii la yidhaahdo Sanaag waxaa lagu daynaya dadka Sanaag degan, waxa la dagaalamayaana uu yahay Daaroodo guntii oo dhan ka yimid, waynu ognahay dee waxay ku hadleen iyagu, anagu ma samaynayna, Siciidow. Marka iyaga laftarkooga waxay noqonayaan victim bay noqonayaan. Iyaga laftarkooga Somaliland divergence iyo dhibaato badan u geysan kara. Marka ciidamada madanigu waa in ay noqdaan mid kuwa laga register garaynayo. Paratroopers baa la dhahdaa, adduunka oo dhan way ka jiraan, gobollada Somaliland oo dhan, reeraha Somaliland oo dhan. Baahida keeni kartaana ma garata in la daberi karo. Somaliland markaa ma u leedahay awood inay waxaan bashaar bixiso kuwa?
Sameey.
Waxa niyahow horta ma la qaramaynayaa weeye meesha topiga yaalla. Ciidankan madaniga ah, ciidanka madaniga ah waa la qaramaynayaa, waa my opinion. Haddaba qaabka loo qaramaynayaa waa qaab ka bedelan qaabkii jabhadaha loo qaramayn jiray. Matalan Caare dee jabhadiisii oo kale loo qaramayn maayo ee hubkana dee soo wareeji, ciidankana keen, lacagtii wixii kaa galay ha lagu celiyo, nooca ma aha. Ciidankan barigu waxaa loo qaramaynayaa siday u qaramaysnaayeen ciidankii hore ee bariga ka jiri jiray, sida Dhahar oo kale, sida Laascaanood oo kale. Waxa weeyaan Dhahar waxaa deganaan jiray guutada 93aad oo Warsangeli mooye aan shaksi kala tarrixin. Ciidankan dishibliinkiisa iyo nidaamkiisa iyo derajadiisa ayaa la sugayaa, kala dambeyn baa loo samaynayaa, laakiin ciidankaasi ciidan qaran buu ahaanayaa oo lamida ciidankii halkaa deganaa oo aan meella loo bedelin oo ilaashada dee degaamada dadkaasi intay qoryaha sitaan mushaharkooda hela.
Difaacda dowladda kama soo horjeedaan, qaabkaasaa loo qaramaynayaa. Ka Qorilugudna qaabkaasaa loo qaramaynaya, ka Sanaag joogana saasaa loo qaramaynaya bay aniga ila tahay. Sababtoo ah dee ciidamadu maaha kuwa hadda bilowma, qaramayntu ma hadda ma bilaabmin. Baran waa joogi jireen, Laasqore bay joogi jireen, inagu ma arki jirin, laakiin dee mushaharka iyo nidaamkooda iyo dee waxoodoo dhan oo u dhammaystiraayeen. Dhahar guutaa deganayd oo aniga idinle. Xaggan kale lafteeda Sool way deganaayeen iyagoo qaar badan aan la tarixin. Markii dambena waa kuwii kasoo horjeestay dowladda yeelkeed, laakiin qaabka iminka loo qaramaynayo, maadaama aanay mucaarad ahayn, ilaa dee inta Somaliland wixii qori sita la wada qaramaynayo laysku dhafayo, iyagu sidaasay ahaanayaan. Mushaharkooda iyo saanadooda iyo dee nidaamkooda iyo dishibliinkooda iyo darajooyinkoodana waa loo dhammaystiraya. Sidaasay sax ku tahay aniga waaba dhameeyey.
Waa mahadsantay. Waa imalqaysaan sooma horta?
Haa, soo noqosho.
Iga raalli ahaada, khadkaa iga raxmaad actually. Aadan baa ugu horreeyay marka hore, raalli ahaado. Aadan baa u dhiibaya, kadibna Jaylaana u dhiibaya. Aadan ku soco.
Waan idin salaamayaa akhyaarta halkan fadhida dhammaantiin. Mawduuc wanaagsan baa ka hadlaysaan. Haddaan ku soo dhowdo fikirkayga ka dhiibto, horta siyaasadda dowladdu waxa weeye ciidanka madaniga in la qarameeyo, ciidanka qarankana la dhiso. Madaxweynuhu wuu sheegay wixii dee madaxweynuhu uu ku khudbadeeye uu sheegana waa waxa weeye waa siyaasaddii dowladda. Okay, ha la qarameeyo, laakiin sidee markaa loo qarameynaya? Waxaan aaminsanahay darajooyinkii baa loo qaybinaya, waa la liisgaraynaya horta. Marka la liisgareeyo waa la kala saarayaa, waxaa la marinayaa procedureka ciidamada loo recruit gareeyo. Kuwa secondary ka soo baxay dee waxbarashada ilaa secondary le, waxaa weye leyl sarkaal baa loo diraya, kuwa kale tababar askareed baa loo furayaa, mushaharadiina waa loo qorayaa, hubkii iyo gaadiidkii ay siteen waa lagu qarameynayaa. Waynu ognahay reeruhu hubka iyagaa iibiyey, maxaan ku rahdaa, oo iyaga dee ciidamadan madaniga ku tabcay. Waxaan igu maqaalaasta laga sheegay waa loo celinayaa ganacsatadii iyo hoggaan dhaqameedkii iyo shakhsiyaadkii geliyey lacagta ee hubkaa iibiyey waa loo celinayaa, maadaama ciidankii iyo hubkoodiiba la qaramaynayo. Taasi waa taa. Su-aasha markaa isweydiintani waxa weeye, ninka Xasan la yidhaha baa arrintaa taabtay. Waa maxay ujeedka ciidanka qaranku? Waa maxay ujeedka ciidanka madaniga? Ujeedka ciidanka qaranku waynu ognoo dee waxa weeye waa difaaca qaranka, ila waa ciidankii qaranka. Ciidanka madaniga markaa siduu ku yimid? Wuxuu ku yimi markay kasban waayeen ee hanan waayeen ee ciidankii qaranku ay ku aadi waayeen difaacii qaranka, ama sababo siyaasadeed ha noqoto ama sababo iyaga iyo tayadooda ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, taasi meesha ma taalo. Markay ku aadi waayeen ayaa waxa weeye dadkii way isdifaaceen. Haddaynu kusoo dhawaano, dadkii iyagaa isdifaacay, iyagaa markaa samaystay ciidanka madaniga. Oo Soomaalida waxay tiraa nin faras dabadiisa ka degay meel ku dhaantuu waaye. Hadday ciidanka qaranku uu dee ku aadayo oo uu difaacayo dalka, waxaan filaya ciidan dee lama samaysteen, ciidan maxaan ku madaniga lama sameeyeen. Taasi markii ay dhacday, haddii iminka markaa lagu baraarugay in ciidan madaniya oo xooga oo awood lihi ay meesha samaysmaan, in ay halkaa ka soo socon karto ama ka dhalan karto khatari, waa ta keenaysa in ciidanka la qarameeyo. Haddii la qarameeyo markaa ciidankan lagu qarameeyey ee qaranku ma ku beegmaya markaa difaacii qaranka? Ma ku beegmaya oo command cusubba la siinaya? Waa run, waa ka hadasheen, dhowr qof baa taabtay, iyada oo layna soo weerarayo oo lasoo weerarayo oo maalintii u dambeysay lasoo weerarayay meeshii isheeg maxay ahayd, meeshii walba meel xabaal caynkaasoo kale ah ee ku taalay xaggan Sool ku taalay. Waa tii dee loo gurman waayey Boqdharkan iyo markii la weerarayay, waa tii loo gurman waayey, ciidanku qaranku u gurman waayey, layidhi ma haysan amar liyi. Marka waxaas inay ka baxaan meesha oo command iyo order iyo structure cusub loo sameeyo oo markaa Immediately iyagaa mas-uuliyaddii saarantahay difaaca dalkee ay difaacooda qabsadaan oo shaqadooda qabsadaan ayaa loo baahanaya. Okay, arrinta markaa laba ayaa isbarbar socda. Mid waxa weeye taa aynu ka hadalnay, ciidankii iyo qarabayntoodii iyo ciidanka dhisidoodii iyo hawshoodii. Waxaa barbar socota markaa iyadana nabadii. Qodob mar dhoweyto ma Abiyan buha mise Xasan buha nin baa taabtay, habkee loo maraya? Ma waxaa loo marayaa nabadaynta lafteeda si istraatiijigahoo si loo kala qaybiyo? Waxaa la odhanayaa matalan dee Sanaag Bari oo kale, Warsangeli oo kale iyo halala heshiiyo, mise waxa weeye mid isku dhan baa lagula heshiinayaa oo dee huwan oo dhan baa lala heshiinaya, ama Warsangeli ha noqoto ama oo Maakhir dee sheeganaya ama SSC iyo Khaatumo ha noqoto, waxay doonto ha noqotee. Taasi waxa weeye mid detailskeeda anigu aanan haynin. Haddiise anigu aan isla fikir ka dhiibo, waxa weeye in la kala qaybiyaa baan ugu jeclay oo xaggaa laga soo bilaabay Sanaag, oo marka kuwaasi heshiis uu dhaco ee iyagana hubka laga dhigo ee ay damaanidi jirto ee heshiis dhaba lala galo ee loo ogolaado inay magaaladii kusoo noqdaan oo ganacsigoodii iyo dadkoodii kusoo galaan, saa usoo galaan, dee marka waxa kuwan kale culays baa laftooda fuulaya. Marka qudhooda we have to be strategic marka xaggaa la eega xataa lafteeda. Arrinta aan doonayo inaan yara taabtaa marka waxa weeye kale ee muhiimkahay waxa weeye, inagu haddii aynu Somaliland nahay, number one priority waa difaaca dalkeena. Difaaca dalkeenana waxaa lagaga bixi karaa waxa weeye ciidankeena aynu xoojino, ciidankeena qarankoo la tayeeyo oo la dhiso oo la xoojiyo. Ciidamadaa lagu soo tirada waxaan maqlay intay doontaba ha noqotay, tiradu kulli 10,000 waa dhaafayaan baa saa lay sheegay aniga laygu yidhi ciidamada madaniga marka la isku daro, waana ciidan xooga. Marka ciidanka intaa leeg ee de waxa weye khatartiisu ayuu maaragtay ayuu la joogaa meesha. Qodobka Xasan baa taabtay, haddii markaa la daayo, dad baale waa in la daayo oo ciidan si gaara loo, maxaan ku rahdaa, command gaara loo sameeyo, dee markaa ay noqdaan paratroopers ay noqdaan, dee markaa cid bay daacadu noqonayaan dabcan. Haddii cid daacadu noqdana, ciddaasi awood bay isticmaalaysaa, awooddii bay maaragtay sheeganaysaa. Marka halkaa lafteeda khatar baa kasoo socota. Anu waxaan qabaa in la qarameeyo, laakiin at the same time marka la qarameynayo ciidanka laftiisana commandkiisii iyo structurekiisii waxa laga bedelo habkay u shaqaynayeen ay khatarta inagu soo foodle ay uga hortegi lahaayeen. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, arrintan waa arrin muhiima, xasaasiyadeeda leh. Qoladan iminka tagtayna de hadalladinu ka maqlo Ceergaab waxa weye moodaa wacyigelin inaan lasii samaynin. Waa arrin runtii meel colaadi ka taagantahay. Had iyo jeer de cabsidu waa iska badan tahay oo dadku maaragtay dhegtaa taagan iska bacaysiin. Marka yaan lala yaabin, hala wacyigeliyo, hana loo sheego wixii jira, iyagana ha lala shiro hoggaan dhaqameedkeeda iyo dadkooda iyagoo loo marayo. Marka waxaan qabaa in dadku difaaca gobolkooda cid kasta iyada difaacanaysa, marka iyaga laftii dee difaacanayay waa in taladiina wax ku yeeshaan. Waa dhameeyey, waan kuusoo wareejay.
Waxaan doonayaa inaan pointkan ka hadlo. Tumbaraac badan baa meeshan ka arkaa. Marka anu waxaan odhan lahaa laba qoloba warkiina wax kasoo qaad badan ma laha. Waa qolo indhala-aan dowladdan ku difaacaysa iyo qolo mucaaradad uga faa'iidaysanaysa tumbaraacaysa. Marka waxa weeyaan labada qoloba kama hadlayaan, ma garanaysaa, muhiimadda iyo arrinta meesha taalla iyo dadkan maxay dareemayaan. Hadallo badan oo gafoo dadkaa qaban baa meeshan laga yidhiyo, ma garanaysaa, waxa weeyaan dadkani aqoon male iyo waxba ma difaacayaan iyo maxay iyo hadal aan la yaabay ba maanta igu cusub bana Cabdifataax baa ka maqlay oo yidhi Booramaa laga yidhi arrintan in ciidanka hubka laga dhigo laga soo riixayo madaxweynaha Boorama uu kala yimid oo reer Awdal baa ku dhaliyay. Taasna waaba igu cusub tahay iyadana waxa weeyaan bal waa
Xukuumadda ka tirsan yihiin, madaxweynahoogaanay la hadleen, ma aha in ma garatay reerka Togdheer degan lala hadlay Munay.
Marka waa mahadsanta walaal, aan dhameey Cabdifataax. Ma waa mahadsanta walaal, waan hadalkaan dhameey, waad soo geli doontaa. Marka dee su-aalaha meesha imanaya oo dagaalada bari ka socda in ciidamada madaniga la baabi'iyo maxaa ugu jira reer Awdal waa su-aal meesha imanaysa oo dee u baahan dadka deegaanadaas inay meel ku qortaan, ma garanaysaa, iyo waa information maaragtay useful ood soo kordhisay. Maxaa la dhahdaa, waxaan u dhaadhacaya haddaba markaan ka tago maaragtay sheekooyin badan oo tumbaraacaan u arko, xaqiiqada meesha taalla waxay tahay ma mid mise mid ma mid ma dowladdu hadda siday wax u wado mise dadka qaar say u leeyihiin dadkan waxaa laga furanayaa maaragtay kharashkii awalba dadka shacabkaa saarnaa ee ciidamada madaniga ah ay iyagu maaragtay rasaastooda iyo biilkooda iyo wax walba bixinayeen.
Baa mas-uuliyaddaasaa dowladdu qaadaysaayo waxay siinaysaa kharashaadkii ku baxayay ciidamada madaniga ah. Taasi xalay baan ka hadlayo, waxaan idhi hadday taasi tahay waa wax qabad iyo maaragtay culays laga furtay dadka deegaanka. Midda kale, ma ciidamadana la baabiinayaayo ciidamo dowladda ka amar qaata oo dowladdu qaramaysay noqonayaan? Taas weeye meesha su-aashu ka imanaysa. Reer Ceerigaabo maxay mudaharaadeen? Reer Ceerigaabo si gobonimo leh, sharaf loo reer magaalnimo ah bay saaka usoo baxeen. Waxay muujiyeen kalsooni darrada taalla meesha ah. Dowladdu qaabkii ugu foosha xumaa bay u maamushay, xataa haddayba qorshe wanaagsan ka damacsanayd in maaragtay inta wafdi u dirto arrinku soo boodaa uu yidhaahdaan mas-uuliyiintii loo diray gobolku, mashaariic heli maysaan haddaydaan laydi qaramayn, haddaydaan hubka dhigin, sheeko noocaasoo loola tago dadkii. Waxaa muujinaysa kalsoonida aanay dowladdooda ku qabin. Waxay dabada geliyeen oo hadalladooda kusoo noqnoqonaya yar iyo weynkii hadlaba, waxaa naga mas-uula maayarka caasimadda iyo Boqor Buurmadow. Maxay u yidhaahdeen? Labadaa nin waa rag hubkoodii maaragtay uu yaallo Ceerigaabo iyo dhammaan jiidaha oo raggoodii iyo dadkoodii iyo maaragtay dee maal iyo nafba geliyey. Saasay u yidhaahdeen. Waa cidda keliya aamineen. Marka in inta loola tago lagu yidhaahdo galbeed baanu dhisaynaa, haddii hadalladan umaan dhegeysan, laakiin dadkii dhegeystay baa haddeer spaceka ka sheegayey, spacekan ka horreeyey. Waxaa haddaa hubka dhigi weydaan, galbeed baa la dhisayaa iyo horumar heli maysaan, sheeko jilicsan weeyaan oo in loola tagana aan xaq ahayn. Dadkan iyagoon warmaqabtaaba calanka Somaliland dagaalkan ay ku jiraan maxaa geliyey? Waxaa geliyey calanka Somaliland. Dowladdii iyo ciidankii Somaliland baa intay dagaal la galeen jabhado iyo maleeshiyaad iyo huwan hubaysan oo jiritaanka Somaliland la dagaalansan, intay la galeen dagaal bay ka soo baxeen iyagoon hub haysan, oo maalintii 94-tii laga wareejiyey dhammaan beelaha Somaliland hubkii baa waxa lagu yidhi hal mar ciidanka dowladdu geli maayo dagaalkan, isdifaaca. Gobonimadii iyo sharaftii inta ay sameeyeen ciidanka ay ku barbar istaageen, intay dib sagxadda uga soo bilaabeen ciidan u samaysteen, ee aanay maalintaa odhan haddaad tidhaahdeen idin difaaci mayno dhiga hubkayga iyo baxa la odhan, ee intay ciidankii meel la dejiyo welibana sharaac loogu daday hubkoodii, iyagu intay hub iibsadeen oo sagxadda ka bilaabeen oo dahabkoodii u iibiyeen dumarkoodu oo rag iyo dumarba dhaqaalahoodii geliyeen, baa wiilal yararoo galbeed ka yimiyo baa halkan waxay ka leeyihiin waa caadi, waa laga qaadayaa iyo difaac garan maayaanoo iyagii baabaan waxay samayn garanayno. Warar madareer dadka ka xishooda, ka xishooda. Maalintaasay intay calankii Somaliland huwadeen dagaalka galeen, waxay jabhad u noqdeen oo iskuuladoodii loo xidhay oo sekandariyadoodii loo xidhay, 15 jiradoodu furimaha ugu jiraan. Dee may ahayn dahab la iskuma dilayna, calanka Somaliland dagaalkiisay ahayd oo meesha gelisay. Haddeerna waa ku jiraan, kana bixi maayaan intay joogto maaragtay dee cadowgee la dagaalamayeen weli joogo, ka bixi maayaan. Ciidanka Somaliland waxaan loogu darayn oo aanay u aaminayn dadku waxa weeyaan, haddii maanta dagaal ka dhaco furin bannaan oo dee dhulku waa ballaadhan yahay, ilaa ay ciidamada madaniga yimaadaan oo gurmadkaa soo galaan, dee ciidamada qaranku ma tegayaan. Marka hadday dowladdu ugu tala gashay in gobollada bari dadku jooga ay human shield ka dhigto oo xabadda ay isaga dhigto, dee yeeli maayaan. Way idinka caqli badan yihiin, way idinka horreeyaan. Sababtay u samaysteen ciidamada madanigiina waa taa. Walaa ciidan dowlad baan amar laga sugayn. Qoroligu dagaal dambe kama dhicin maalintii ay soo galeen ee ciidamada madaniga ay ku jabiyeen, ay maxalla saraakiishoodii waaweynaa ku waayeen, dib dagaal ugama dhicin. Awalna reer miyi baa la weeraray, nin waalan baa la dilay. Ma taasay ku jirayaan? Kuma jirayaan. Waxay inamadooda u hubeeyeen say deegaanadooda iyo dhulkooda ugu ilaashadaan. Kasoo bilow ilaa Qoroluud ilaa Sanaag inta la gaadhayo, inamadayada iyo wiilasheeda jooga amar dowlad ma sugno, taliya Hargeysa jooga amar lagama sugo, iyaga meeshii looga baahda taga. Dowladduna hadday doonayso qorshe ballaadhan oo maaragtay bari lagu nabadaynayo, ma aha mid ka bilaabmaya SSB iyo G36 baa hubka laga dhigayaaye. Waa inay horta dadka la shiraan oo deegaanka tagaan, oo madaxweyne ku-xigeenku maantuu tago, maantana wuxuu yidhi waxba la idiin dhisi maayo, galbeed baa la dhisaya haddii aynaan dhigin. Waxaas waanu sheeko jilicsan baanu arkaa aad u liidataa. Waaba la saay, waaba gobba reer barigu, waaba la saayireenba, ayar bayba soo dhaweeyeen. Adeer, waxaa dhaamaynta loola tago horumar iyo waxqabad dadkii loola tago iyo baahiyahooga la waraysto baa waxaa loo bandhigi lahaa.
Balaankooda nabadda ilaa nabaddu ma soo boodisay oo dadkii ay la dagaalamayeen weli waa soo hanjabayaan, furimahay kula jiraan. Shalay daraad maalin walba dagaal baa dhacaa, dee dowladdu warba uma hayso. Marka anu waxaan leeyahay niyo waxaan aad wadaan ama dee waa sheekooyin ka waaweyn oo xuduudkii Somaliland iyo waxaan laga tanaasulay dowladdu dee ku jirto ma garanayno. Horta shacabku ma oga, waxaanay ogeyn baa jira, laakiin dadka deegaanka joogay ciidamadaasi fal iyo waali haddaa akhridaan baanay aayar ku dhigaynin. U tagoo qanciya, waxaad haystaan u sheega. Aan ahayn maxaa la dhahdaa de ma soconayso horumar baan la idin meel walba wax ka qaban laga qaban jiray bari, meel walba awalba galbeed baa laga shaqayn jiray, dee ka shaqeeya, who cares waxaad galbeed ka qabanaysaa?
Ha dagaareen su'aal ku weydiiyo, raallihago, waan kaa soo dhexgal, raallihago.
Bari.
Eeg, horta arrinta Boqor Buur Madow iyo maxaa la dhahaa Ismaaciil Xaaji Nuur miyaa la dhahaa maayirka? Horta wixii parallel governments bay yara noqonaysaa haddii kalsoonida inta yara dhimato, deetana dad awoodo maxaa la dhahaa ay awooddii compete gareeyaan. Marka taasoo kale anigu khalad baan u arkaya, dad lana dawaan malqaayay. At the end of the day dadku way ku khasbanaan dowladda inay la shaqeeyaan, dowladduna inay dadkii dee qanciso oo wixii ay ka dhaadhiciso oo communication fiican ay la hadasho, ay sii dayso dadkii, ay la hadasho oo dadkii shiriso, waxay doonayso ku qanciso, waxay doonayaan iyagu doonayaan ay dhegeysto, waa lagu khasban yahay. Halkaasun baanu go'aan saxa ka soo baxaya. Laakiin su'aalan ku weydiiya, dadkan deegaanka ama Ceerigaaba ha deganaadaan ama Boqdarkeyn ha deganaadaan ama maxaa la dhahdaa Qorilugud ha deganaadaane, Sool, Sanaag iyo qaybtaa Togdheer ka tirsanba, inay dadka deegaanka iyo ciidamadan madaniga dadka u taliya inay iyagu shiraan marka hore oo maxaa la dhahaa wax isku ogaadaan, wax isla meel dhigaan, kadibna dowladda dhegeystaan, deedna wixii suurtagala markaa dowladda kala gorgortamaan, ay idhaahdaan waxaasina waa suurtagal, waxaasina suurtagal maaha. Miyaanay qurux badnayn? Ila imaka wixii dadkan iska shacabka ay inta badan anigu waxaan qabaa inay wax badan caadifad ku shaqaynayaan. Obviously you can disagree, laakiin miyaanay yaro qurux badnayn oo kale, ama Boqor Buur Madow ha noqdo ama Ismaaciil Xaaji Nuur ha noqdo ama odayaal kale ha noqdaan, inay marka hore dadkan deegaanku arrinta shiilaan oo waxay shiileen oo isla meel dhigeen, deedna dowladdii ay la hor fadhiistaan oo markaa wixii suurtagala la eego? Taasi waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxa weeye ciidamada madaniga qarameynteedu macnaheedu de anigu weli ma hubo possibilitieskanu, laakiin eegeynay ta aan u malaynaya dadku inay aada uga shakisan yihiin waa ta koowaad oo noqonaysa in inta la qarameeyo taliyaha ciidanka oo kale ay ka amar qaataan oo qeyb ciidanka ka mida ay basically noqdaan oo iyaga amar ka qaadanayaan. Taana dee hierarchyga ama maxaa la dhaha commandka kala sarreeya ayay sas ka yara qabaan. Marka haddii la idhaahdo ka waran ciidan ka gaaraba ciidanka qaranka oo sida RRU da inta la sameeyo oo kale, tusaale ahaan la idhaha G36 iyo SSB waa la isku darayaa, SSB ba kasoo qaad mar hadday iyadu ka horreeyeen ba, actually dee ciidanka hor samaysma yihiin ba kasoo qaad SSB ninka taliyaa u ahee Kaasaali la idhaaho kalaaba taliya looga dhigayba. Full authorityna waa la siiyey, awood buuxdo laleeyahay halkii ay wax ka dhacaanba ciidankii mushaharkiina dowladda way bixinaysaa, qalabkii way idin siinaysaa, rasaastii waa la idin siinayaa, awood baa u leedihiin inay idinku judgmentkiina isticmaashaan oo halkii ay wax ka dhacaan oo kale aad markaa u gurmataan. Laakiin idinkii oo qaabkii magacii reerkana inta laga guuray ciidamada madaniga ee Somaliland oo kale loo bixiyey Somaliland, I don't know, Civil Defense Forces oo kale, dadkii kale maxaa la dhahaa tusaale ahaan Boorama iyo Hargeysa iyo Saaxil iyo meelahana ciddii soo gelaysa si aan loo odhan waa ciidan laba reer oo kale la dhahaa, idinkana way idiin furantay. Qofkii ciidan madaniga doonaya inuu ka qayb qaato soo dirso, waa laguu qorayaa, waa lagu tababarayaa. Waxa weeye ciidan madaniga buu noqonayaa, ciidankay ka ag dagaalamayaan, ciidankay kaabayaan, laakiin waa ciidan ka duwan ciidankii kale somehow, laakiin dowladdii meel bay kasoo gelayaan oo kaloo. Laakiin arrintaa laleeyahay cid bay ka amar qaadanayaan, ciddaasaa soo habsaamaysa ama ciddaasaa diidaysa amarkii oo kale. Ka war haddii la dhahdo amar buuxa baa leediinba, dowladdii baa ka tirsantiin, laakiin dee taliyo gaaraa leediin oo amar buuxaa leediin oo kale haddaad gaar dagaal u gelaysaan iyo dabcan dee taliyaasha way kala tashanayaan oo dee iyaga laftigooda in la baakab gareeya la doonaya, ma garanaysa sida imakaba dhacda dee la isugu gurmado oo kale marka dagaal la galo. Laakiin some sort of maxaa la dhahaa autonomy bay leeyihiin ama madax banaani bay leeyihiin ay go'aan ku gaarayaan. Arrintaas oo kale ka waran, ma suurto gelaysaa bay kula tahay?
Dee walaal, horta su'aashaada intaanan hadalkan dambe jeesay ku aanan ku milmin, waxaad tiri maxay dadku u tashan waayeen oo isugu waayeen? Dadku dee furmey ku jiraan, dagaalkii ku jiraan weli ma dhamaan oo dhulkii maxaa dhadayay nabad iyo heshiis lama gaadhin, laakiin dagaalku wuu socdaa, furmey ku jiraan. Markuu dagaal meel ka dhace uu dhammaadaa inta laysu yimaado maxaa qabanaynaa iyo halkee laga bilaabaya la idhahdaa, ma iyagaaba haleelayaba? Waa rag furin ku jiray oo maalin walba meel maaragtay dagaal ka dhacay uu gurmanaya oo ku jira, furin bay ku jiraan, dagaalku muu dhamaan, weli waa socdaa. Tan waxaa noqotay dowladdu hadday intay kusoo de meel heshiis kusoo gashay anagu ma ogini.
Ay IRS kala soo toostay un ciidamada la qaramaynaya iyo nabad aan iyagu wadaan oo meel kale ka socoto maanu arag. Ha ii sheego qof arkay hadduu jiro meel kaloo nabad laga wado. Ilain dadka aan sahaynay dagaalkan inagula jira, ama Puntland ha noqoto qayb ka ah, ama ha noqoto maxaa la dhahday meeshan yare dhexe Sool bariyo maleeshiyaadka lagu kaydiyo. In maxaa la Boosaaso shir baa ka dhacay, Garowe shir baa ka dhacay, intaba colaad baa lagaga baaqay. Meelaan nabad laga wado oon ahayn Somaliland iyo dowladda maanu arag. Marka nabadan cidda la wada majinba, dadkii furimaha nagula jiray weli waa ku jiraan magaalooyinkooda. Shirkii lagu qabtaba colaad baa lagaga baaqaya, colaad bay ku jiraan raggan, furin bay ku jiraan, rag haleelay maxaynu yeelnaa weli ma aha, dhulkooday difaacayaan. SSB iyo G36 na waa isku mid, tii la horsameeyey iyo tii dib laga sameeyeyba maxaa dhadayay ma kala fadilna, waa rag wada furin ku wada jira, muhiimaduna dhulkooday difaacayaan. Marka waxa weeyaan dowladdu calankooda way jecel yihiin, calanka gacanna calankaasi ku sitaan, calankay ku sitaan, gacanna qorigay ku sitaan, laakiin in dee nacasnimo loola taga ma aha. Iyo waxa weeyaan haddaa hubka dhigi weydaan waa laydin qaramaynaya iyo maxna mashaariic laydinma sameynaya, horumar laydinma sameynaya, absolutely waa laga gardaran yahay. Waxaana la arkayaa gobonimadooda iyo daljacaylkooda baan anu aaminsanahay. Waxaa la ogyahay inayna calankan dhigaynin oo dalkan jecel yihiin oo u dhimanayaan baa la ogyahay, waa lagu dayaya. Markaan waxaan leeyahay nimanka khaladka ha lagala tago. Tan waxaa timi maxaa dhaca ciidamada haddii sidan la sameeyo control kale la hoosgeeyo looma baahna xilligan. Xilligan colaad baa socoto, colaadii ma dhammaan. Dowladdana maadaama lagu fashilmay intaasoo jeer inay dadka difaacdo shacabka ah oo ciidanku ciidankii un yahay, maxaa la dhahday sabab ay isugu hadleeyaan ay dadkooda iyo maatidooda ugu hadleeyaan ma jirto. Hareerarkii kala sarreeya iyo control uma baahna. Waxay u baahan yihiin keliya dowladda waxay uga baahan yihiin ma aha iyagu dad dagaalka qaadaya, hal dagaalo iyagu gacanta ku horreeyeen ma dhicin, ma aha dad xadgudub kale u socda, ma aha dad calan shisheeye sita, calankii Somaliland bay sitaan. Dowladda waxay uga baahan yihiin runta yaan laga warwareegin, garab istaag, dhaqaalayn, maxaa dhahday iyo ina gurna siisaa looga baahan yahay. Intaasoo keliya dowladda uga baahan yahay. Dowladdu haddii nabad ay meesha ka aslaaxisay aan aragna ciddii la wada. Marka nabadaasi dhacdo laba dhinaca oo dhammaato, marka dowladda iyo dadkii iyo ciidamada madaniga ah ha isu yimaadaan oo halaga wixii laga yeeli lahaa markaa ha laga hadlo. Laakiin rag furin ku jira oo colaad aan dhammaan ku jira in la idhaahdo hubka dhiga oo hebel hoos taga iyo hebel hoos taga waa doqoniimo. Hadday ka yeelaan maatadooday difaacayaan. Ciidanka qaranku intaasoo goor baa shalay ba u dambeysay ahayd furin bannaan oon cidi jooginoo maxaa la dhahdaayey aagaa maxaa la dhahdaayey u dhaxaysa Sool iyo Sanaag ayaa xoolo dhaqato lagu weeraray oo xoolahoodii laga maaragtay la doonayay in la dhaco. Haddii aanay dadka deegaanku gurman lahayn, rag baa ciidanka ka gurmaday, maxkamad bay u xidhan yihiin, waa xidhan yihiinoo maxkamad bay sugaysaa ah amar baa diideen oo car u gurmada baa laydinku yidhi, waa baxdeen. Ma waxaa loo marka ma waxay daawanayaan dadkooda iyo maatidooda in la yidhahdo askariga u gurmado waa la xidhayaa iyo maxkamad baa la maraya? Nin aan darees xidhnayn, dowladna ka amar qaadan, qorina sito, maatidiisa difaacaya baa 15 minute kusoo gabagabaynaya wixii xuduudooda soo gala. Deegaankooda ilaalinayaan, waa geesiyaal. Anigu fariinta halkan ka farayo waxay tahay SSB G36 calankiinana gacantaa ku sita Somaliland, dhulkiinana waa jeceshihiin, dowladdana ha ka yeelin nacasnimada laydinla imanayo. Cashuurtiinaa bixisaan oo lagu dhisaa galbeed. Maxaa dhadayay haddayba intay laydinla yimi laydinku yidhi mashaariic ma helaysaan, inta maxaa dhadayay aad qoriga dhigaysaan maatidiina aad maaragtay u ogolaanaysaan in lasoo weeraro, ha ka yeelina. Joojiya cashuurtiina, idinku joojiya cashuurtiina, ku dhista dhulkiina, cashuurtiina gurna ka dhigta, qorigana ha dhigina inta colaadu jirto. Nabad labada dhinac maanta aragtaan, maalintaa dowladda u hoggaansama. Waa intaa fariinteed, waa ka
Me walaal, waad mahadsanta, waa mahadsanta. Waa dhiga yara raalli ahaada in yar dadkiina gacan taagayow. Abyan baan u dhiibayaa, kadib Cagmadhigaan u dhiibin, Hired, Axmed, saasaynu u socon doonaa.
Waan anaa ka wada horreeyey dee. Siciid.
Waaye Abyan un baan kaa horeynaya, yara raalli ahow, in yar raalli ahow, Abyan baan kaa horreysiinayaa, deedna adaan kugu xigsiin, kadib Hired, deedna Cagmadhigow. Yara raalli ahow, cabaar baan kaa yara horreysiinayaa qaar kale. Waaye ku soco Abyanow, kulle waadna malqaysaa.
Aad baad mahadsan tahay Siciid.
Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim.
Okay, Abyanow, adeer, in yar raalli ahow.
Horta
Actually yara raalli ahow adeer, Cabdifataax baa igu yidhi actually one minute ii dhiibaan yara ilaaway. Cabdifataax oo ka yara gaadhsiinaa mise wuu baxayba? Abyanow, ku soco, raalli ahow. Cabdifataax baa soo yara text gareey, one minute u baahnaayo deedna ku soco, ku soco Abyanow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waree dhahay, horta ciidan la kala dirayo iyo qaar lala wareegayo meel laga kaxaynayo waxaa maba haynaba, annagaa dalkii joogna, weliba meelaha waxaas ka jiraan. Dadka mudaharaadaya ee Ceerigaabo ka mudaharaaday ha la fahmo horta warkooda.
Markii Hargeysa la joogay, madaxtooyada, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, guddidii nabadgelyada, guddidii dib u habeynta ciidanka, wasiirada, baarlamaanka, markii madaxtooyada la joogay waxaa laysla fahmi waayey ajandaha qorshaha dowladdu ka wado heshiiska, macnaha nabadeynta halkay ka bilaabayso. Madax dhaqameedkii iyo dowladdii ciddii ka joogtay gobolka Sanaag iyo Qorlugud iyo Saraar iyo deegaamada way fahmi waayeen. Waxay yidhahdeen dee ilaa wax anagu noloshu waa inay qorshahan faahfaahiya, saxaafad ba ha dhigine faahfaahiya. Maya ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga dowladdu taasay go'aansatay, waxaa la doonaya inay raacdaan. Ismaaciil Xaaji Nuur halkiiba ku dhacayba, fartii xafiiska madaxweynuhu ku dhaco laga qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Dee dad wixii xogogaalka ahaa ee dadka dhibaatadu haysay, arrinta dowladdu wax ha qariso hadday doonto, laakiin marka oo sir ha ahaato, laakiin marka ay dee tusaale ahaan labadaa la joogto ee gobolkii ay Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo doonayso, ee focuskeedu yahay inay walba wax kala qaybiso cadowga oo qolona soo dhaweyso qolona, dee waa inay xogtii arrintaasi ku socotay qorshaha wixii sawirada mooye wixii kale inay taabato weeye, ma ay samayn. Mideeda kale, Somaliland cid kaga waaya aragsan nabadda ma jirto. Nabadda horta odoros ma gasho, sida miisaaniyadda iyo siyaasadda iyo xidhiidhada caalamiga ah iyo loo odoroso, nabadda looma odoroso. Nabaddu waxay ku dhalataa gorgortan, gorgortan, kabaaraandeg fara badan iyo digtooni, taxadar. Saddexdaa qodob oo laysku wado ayay nabadda horta ku dhalataa. Cid Somaliland kaga waaya aragsan nabaddu ma jirto. Dowladdu waxay ka yar boodsan tahay golaha guurtida. Dastuur sharciyan guddi nabadgelyo dowladdu way samayn kartaa, iyadaa fulinaysa. Markay laakiin guddi nabadeed samaynayso, waa inay golaha guurtida ku tiraahaa intay la tashato, soo samee guddoomiyaha shirguddoon golaha guurtiga, guddi nabadeed soo samee, annaguna dhowr qof baanu ku daraynaa. Siday wax u qabanayaanna xukuumaddaa samaynaysa, ilaa xukuumadda maamulka iyo shaqa maalmeedka u xil saaran waddankeeda. Laakiin guddi nabadeed oo heer qaran oo madaxweynuhu magacaabay, dee waa xilkii golaha, waa iyadoo iminka la yidhaahdo guddi sharci dejineed baa la samaynaya, golaha wakiiladu qayla kaga tulaya sharci samaynayaa sameeyayaal. Marka waxaan leenahay dowladdu waxna way qarinaysaa oo way daboolan yihiin, laakiin baaxadda wafdiga meesha maraya iyo waxay sidaan isma leega. Mid baa u baahan in la fahmo. Dadkan mudaharaada ee anigu adhoonkeer waa iska shacab. Shacabku dee cidna mas'uuliyadu ma dhiiban, laakiin taariikhda waxaa lagu dhigtaa khaladkii shalay inaan lagu celin ayayna bartaa taariikhdu, wax kale inooma qabato inaynaan previous mistakeskii ku celin. Jiidaha dadka reer miyiga ah, qoraal dheer baan ku qoray social mediaha daraan. Dadka xoola raacatada ah, xoolaha daaqa jooga deegaamada meelaha daaqa ama ceelasha biyaha ama ku socda tuulooyinka, intaasay ilaaliyaan ciidamada madanigu. Ciidamada qaranku xeri meelay degan yihiin, xeryo ah iyo ololaho la yaqaano. Amar madaxweynaha iyo sananka ciidanka iyo wasiir gaashaandhigga iyo dowladda guddi laysla ogyahay bay ku weerar galaan ama ay xerada kaga guuri karaanoo meel 1 kilomitir markay doonayaan inay tagaan, amar laysla wada ogyahay bay sameeyaan. Tusaale ahaan, geela Buqdharkayn daaqaya ceelkaa dushiisa ee cadowgii buurtaa uu soo joogo ee xooluhu dhinac ma yaqaanaan, tusaale ahaan ay u dhowaadaan ee suugag uu ku soo weeraro ama tigniko, dee tignikadan Buqdharkayn joogtaa ee dhowr iyo tobanka tignikada way firiirsan yihiinoo si istiraatiiji u dega u jiraanoo deetana markiiba dee 3 kilomitir, 7 kilomitir way isu muuqdaanoo markiiba qarjaf bay kula odhanayaan. Geela hadda ilaahuma awr laqhaysto qof ma Saasay ayay ku dhacaysaa. Laakiin ciidanka qaranku markaad eegto iminka fikirka meesha yaalla ee aad saraakiisha eegto, qaar baa kuu bareeraya, ku odhanaya beeshan dadkan ciidamadan jooga Buuhoodle iyo Yeyle iyo halkan soo tuban iyo kuwan madaniga xaggan kasii jeeda way noo siman yihiin. Halka saska keentay waa taa. Waxaa meesha ka dagaalamaya ee ama soo weeraraya Qorlugud ama soo weeraraya Gobley ama soo weeraraya Boqorkoyn ama soo weeraraya Oog ama soo weeraraya halkii baan ku dhaweyto geela ay sheegaysay inantaan adeerku ahayee qaaliga ahay, ama weeraraya Ceerigaabo iyo agagaarkeeda, Ceelaf Weyne agagaarkeeda, deegaan ku beegan jiidaas weeraraya, waa kuwii ciidanka qaranka ka soo saaray Laascaanood. Waa huwantii, maaha Dhulbahante. Dhulbahante maaha, waa huwantii ciidanka qaranka 306 janama ku jiraana gacanta kaga dhigtay, intaasoo tignikaana ka qabsatay, intaana ka dishay, iyagana soo jeeta gobol dhanka qaran. Markii Laascaanood dagaalku ka socday, beelahan Habar Jeclo ama Habar Yunis Dhulbahantahan ag degan waxba uma ay sheeganin, lamana ay hadlaynin. Markii Laascaanood ciidanka qaranku ayay fursad u heleen oo dadkii shicibkaa weerar ku soo qaadeen iyagu.
Abyanow, raalligaha war Siciido, waa ku salaamaya abti, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan jecelahay inaan ka tanaasulo, waan tegayaa.
Yaa Yaa hadlaya?
Siciid baan la hadlayay, Siciid baan la hadlayay. Siciido, waa baxaya, aad baan idin salaamaya. Arrin emergency igu soo baxay, aad baan idin salaamaya.
Ah, ma Cabdifataax, waad mahadsantahay. Abyana ku soco, ku soco.
Marka waxa weeye in maanta muran la geliyo oo la yidhaahdo gobollada galbeedka cid ha loogu daro iyo meel hebla ciidan ha laga war, dowladdu hadday ciidan qoranayso xaq bay u leedahay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanku inay ciidamo qortaan, tababartaan, gaadiid soo iibsadaan dagaal, ciidankooda inay dhistaan xaq bay u leeyihiin, waana sax. Laakiin liidnimada siyaasiyiinta reer Somaliland ee yaqaano casharka keliya ee macallinkii casharka u dhigay uu kaga tegay indhabeelka ahayd waxaa haysataa 93, 94, reer hebelow intaasoo inan keena, qoryaha soo siiya, gaadhigiina tiknikadaana keena. Halkay dowladdu qorshe saasoo ciidan ku dhisan lahayd ayay aragtay tiknikada malaa dhowr iyo 70 weeye, dhowr iyo 90 weeye tiknikada beelaha ee jooga Sanaag iyo intaa u dhaxaysa, dhowr iyo 90 gaari oo qori. Waxay iska aragtay tobaneeyo guuto oo cidlaaho intan intaad qaramaysto iska indhabeel waad la yaabaysaa.
Intii iga horreysay hadashay dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Haddaan su-aashaa kusoo dhawaado, kolley dee su-aashaas way sal ballaaran taho, si wanaagsanna waad u dhigtay. Waxa weeyaan ciidamadan madaniga ahi inaan sabab bay u samaysmeen. Markay samaysmayeen wax inta waxa weeyaan laablakac loogu tegey iska abuurmay may ahayn. Sababtii weli way taagan tahay warkoo kooban. Markaan sidaa kuleeyahay waxaan u jeedaa shalay markaanu ciidankan samaynayna xarraga umaanaa samaysanay inay deegaan noo difaacaan baanu samaysan. Dhibaatadii dhacday iyo colaadda gobolka ka taagan xal ma laga gaadhay? Su-aashu waa taa. Waxaa muuqata inaan xal laga gaadhay. Ma la isku dayayaa? Waa la isku dayayaayo. Laba mid baan markaa kuu kala dhigaya halkaa markay joogto. Midi waa mide, horta reer Sanaag haddaanu nahay ama si gaara dadka ciidamada ah deegaanadooda ay difaacayaan, 100% su'aali kama taagno oo waxa weeyaan ciidankaa in la qarameeyo waxa weeyaa taladeedu cid ku murmaysa ma jirto, cid su'aalka qabtaana ma jirto. Waddadase loo maraya ta la isku diidan yahay waa taa waddada loo maraya ee waxa weeyaan hawshan marka la qabanayo, dee waddada loo marayaa waa inay noqotaa waddo ummaddu ay ku wada qanacsan tahay labada dhanba. Nacam, waxaan u jeedaa dhinaca dowladda iyo dhinaca dadkan samaystay waxa. Niyahow dee difaac bay ku jiraan, dad bay difaacayaan, xoolo jirataa, tuulooyin bay difaacayaan, shaqo weyn bay runtii hayaan. Haddii la rabo in la qarameeyo, anigu waxaan isleeyahay niyahow Siciidow, dowladdu dee xoogaa yar deg deg baa jiraan. Anigu isleeyahay waktigeedii lama joogo. Ciidankan la rabo in hubka laga dhigo, la qarameeyo ee dowladda lagu daraa ciidamadeeda, waxaa ka soo hor jeedo 10 kilomitir wax ka yar u jira inan yaroo raama leh oo tignika iyo isla helay xoogaa mushahara iyo xoogaa huba oo siyaasado fog oo waxa weeyaan salkoodu uu dheer yahay runtii ay ka dambeeyaan yaa u muuqda oo ka soo hor jeeda. Halkaa markay joogto dee labadaa xoog way iscaabin karaan, laakiin adiguna dhig oo ciidan qaran noqo. Waa naqaanaa ciidan qaran. Ciidan qaran hadda oon kula hadlayo waxaa ku jira Dhulbahantaa ka mid oo ku jira, waxaa ka jira beelo badan oo gobolka degan baa ku jira ciidamada qaranka. Waa u simannahay annaga iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli, waa u simannahay ciidamada qaranka ee Somaliland iyo dowladnimada Somaliland. Marka absolutely anaa kuu caddaynaya ee waxa ciidamada madanigu qabanayaan ma qaban karaan ciidamada qaranku. Anaa hadda kule oo tuuladayda tusaale ahaan Goof ee 60-ka kilomitir Ceergaabo koonfur kaga beeg, ciidankayga madanigaa anaa amar siin karo oo caawa way difaaci karaan, waana tay defense-ka kaga jiraan. Laakiin way adag tahay in ciidamada qaranka waxa weeyaan xoola jiratada ah ay waxa weeyaan kala maxaa ku dhahdaay kala ay qolo cid ka difaacaan, way adag tahay. Iraarow, inahaasi waa technically meelaha dadku ay ka kaceen bay ka mid tahay, xaqna way u leeyihiin dadka. Qofka su'aal ka keenaana waa qof isagu indhaha iska tuurayaan anigu aaminsana. Anoon warkayga dheeraynayn waxaan kaga baxaya oo kusoo koobaya, war dadka reer Ceerigaabo cidina uguma dardaar warin karto nabadda ilaalinteeda. Nabadda tan waa tii iyadoo carruurteeda lagu dhex dagaalamay magaalada, iyada kibir inameer inta la soo geliyey, aanu weliba halkaa la taagnayn inaanu waalanahay camal nabadgelya aanu baryaynaa. Waa taanu shalay baryayna, welina sympathy gaaraanu u haynaayo. Dee waa annagaa waxa weeyaan xukuumadda ku garab siinaya. Waxaan se leenahay, war hadda waxaabaa jirta qolyo waxa weeyaan iyaga iyo odayaashoodu isku duuban oo tuutaha xidhan, armay ku quman tahay nabadda, bal hadda annaga nala ku wado in iyaga lagu dayo. Sidaasaanu anagu leenahay. Waxaanan ku soo koobaya warkayga, nabadgelyada Ceerigaabo waanu diyaar baanu nahay, dowladda waa kala shaqaynaynaa. Ciidamadaa xilligeeda marka la gaadho in la qarameeyo annagaa ku taageerayna dowladda, ku garab taagan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddu way dadaalayaan runtii, laakiin waxaan leenahay wixii farsamo ahaan oo biniaadanoo waxbaa xumaan karee, war ha loo gogol ballaadhsado, dadka deegaanka hala waraysto, odayaasha hala waraysto, oo bahasha maxaa ku dhahdaa sidii dee ilkana ku nabad galaan xeegana loo xigto ha lagu dayo yaan leenahay. Niyahow, intaasaan kusoo koobaya Siciidow. Intaan ka ogahay kolley so far so good, wax dhibaato ah weyne ma jiraan. Shirarkuna waa socdaan, xukuumaddiina waa joogtaa gobolkii. Shirar waaweynna berri toole way dhici doonaan iyo wixii ka dambeeya. Dee insha Allah guul baynu rajaynayna, insha Allahu tacaala guul baynu rajaynaa. Laakiin meesha waynu ka saaraynaa aragtida ah reer Ceergaabaa diidan iyo reer Ceergaabaa dowladdii ka soo horjeeda iyo waxaasi waa kuturkuteen, waana dood jaban, wax alla waxay macno leedahayna ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ma Yaasiin, waa mahadsantahay. Su-aal baan yar kugu soo celinaya, tafaran deedna u dhiibi doonaa, raalli ahaada dadka kalena. Su-aashan kugu soo celinaya waxaa actually laba su-aalood baan kaaga dhiginba, waan inoo soo koobin. Su-aasha koowaad waxa weeye, sidan u fahmay waxaad moodaa hadalkaagaan ka dhadhansanayaa dowladdu dhanka kaloo kale somehow nabad ha ka keento, dabeedna marka nabadda ay kuwaa ka keentaba timekii la qaramayn lahaa oo kale somehow ay dee waqtigeedii yahay, magaranaysa. Kuwaas oo kale dowladdu dabcan ma xakamayso. Dee markaynu xaqiiqada isu sheegno, waa dad ka madax bannaan hadda sidan ay xaaladdu tahay. Waqti baanay qaadanaysaa iyaga, ama dagaal ha lagu keeno ama nabad ha lala galo ama somehow wuxuun ha la gaadho. Laakiin dee markaynu runta sheegno, xalkan aynu kusoo dhaweyno, kuwaas waqti bay qaadanaya. Dowladdiina imaka saameyn iyaga kuma laha, xabadda abadda isugu jirtay dowladda iyo magaranaysa. Marka labada kan bay saameyn ku leedahay. Marka dowladdu ciidamadan madaniga at the end of the day dowladda way u baahanayaan oo Dee somehow dowladdu waa inay kaalmaysay noqonaysaa, ama shidaal ha noqoto ama mushaar ha noqoto, waxay doonto ha noqoto. Marka waxaa la doonayaa system dowladdii iyo deegaankiiba ay system ay ku qanci karayaan in la keeno, oo dowladda laftirkeedana mar hadday wadankii dowlad ka tahay ay saameyn ku leedahay, haddaanay kuwan xakamayn karinba dee oo aanay at least saameyn ku yeelan karin kuwana kaba sii daranba. Markaas iyada laftirkeedana siyaasadihii hoosey waday ee ama qola ay ugula heshiinaysay wax uga suurtoobaan. Deegaanka laftirkiisana dee nabadiisii aan riski loo qaadan oo aan gamble dee ama maxaa la dhahaa aan gamble loo gelin. System ka waran systemkan ku weydiinayo oo kale, haddii labada ciidan madaniinta la mideeyo, magacan reeraha laga dhigo, dabadeetana taliyo gaar oo kale loo sameeyo, dowladdii way somehow way ka tirsan yihiin laakiin haddana way ka madax banaanaanayaan oo qaab miyaanay ahayn dadkan deegaanku inay ka fekeraan iyaga laftirkoodii oo dee dadkan shacabka iska mudaharaadayaan waan u garaabaya oo iska dad masaakiina, laakiin dadka u taliya ee cuqaasha, salaadiinta, ciidamada madaniga taliyayaashoodu inay iyaga laftirkoodu gorgortan waxay sii gorfeeyeen intay meesha la tagaan dowladda laftirkeeda ay kula gorgortamaan: idinku waxaad doonaysaan inaad wixii qaramaysaan, ciidankii gelisaan, annagu kaa diyaar uma nihin, waayo dee sidaa aad imikaba sheegaysay annaga iyo dadkan kalena soo weeraraya dee dowlad ahaan waanu idiin simanay, idinkuna saasaa u dhaqmaysaan. Laakiin dee haddaad doonaysaa inaad somehow dadkan aad ka yara shakisantihiin ciidamadan madaniga ah oo kale, ama aad leedihin dowladdii bay sawir xun ka yara bixinayaan oo kale oo dee wixii qabaa'il baa meesha loo arkaya un dagaalamaya, labada ciidan ha la mideeyo, magac keliya ha wada qaateen aan qabiil ahayn, maybe dress code ha loo sameeyo, laakiin chain of commandka ha la fududeeyo oo intay taliye iyo madaxweyne iyo wasiire iyo waxaa amar ka sugi lahaayeen, system dhexe miyaan Yaasiinoo la isugu iman karinoo labada ciidan oo la isku daray magac gaara loo bixiyey oo aan qabiil magac ku lahayn, in dabeetana halkaa dowladdii ka soo galaan oo dowladda mushaharkii siiso, taakulayso, saanadii siiso, shidaalkii siiso, wax walba siiso? Miyaanad moodin inay xaggaa macal ciidanka madanigaa dan u tahay oo iyaga laftirkooda tayadoodii iyo tababarkoodii iyo dee maxaa la dhahdaa taakulayntoodiiba ay halkaa ku yaro qurux badanayso? Dee dadkan shacabkaa ee qoryaha wada sitana la yara magaras la yara xakameeyo at least, oo dee aanu tusaaleynta shuruuc loo yara sameeyo gaano Burco iyo meelahan kale dee soo geli karin, qofka isagoo shacaba uu iman karaa laakiin lagu xakameeyo furimaha ay joogaan. System noocaas ayaa sinuu ma suurto gelayaabay too ma kula tahay oo la isugu iman karo dadka deegaanka iyo dowladdu meel dhexa isugu iman karaan? I think taasun baan ku soo koobin baan filayaa. Su-aasha kale waan iska dayna. Ku soco Yaasiino, deedna Tafaraan u dhiibina.
Haa Sicid, waad mahadsan tahay. Runtii su-aashaada waxna waa ka fahmay, waxna waan runtii waa kamaan fahmin. Niyahow, ciidamada madaniga ah inay madani ahaadaan iyo in la qarameeyaa wax u dhexeeyaa ma jiraan. In darees kale loo xidho, in magaca laga baabi'iyo oo waxa weeyaan qof gaar wax macnaha weyn samayn mayso. Macnaha guud ee meesha yaalla waxa weeye, walaal, horta ciidamadani dee ma joogaan deegaan aan deegaankooga yahayn, ma joogaan. Maanta ciidan Garxajisa ama Habar
In yar Yaasiino, adaa ku soconaya. Yaasiino, raalliho, adaa ku soconaya. Eeg, gudaheenna inaanay macno weyn ka samayn baa laga yaabaa, laakiin adduunkii sawir miyaynaan u muujinayn haddii ciidanka qabaa'ilka ku yaro magacaaban oo kale somehow aynu yaro qurxinno oo structure u yaro samayno oo kale, ila adduunka laftirkeeda iyo ictiraaf iyo wadan iyo waxbaynu ka iibinaynaa, ma garanaysa?
aad
Meesha hadduu dagaal ka socdo, qabaa'ilo qoryo la wada yaacayaan, technica reereed wada yaacayso, dee imagekii runta marka la sheego imagekii gaadhayay dee dowladnimada laftirkeeda waa waxbaa halka aad ka arki kartaa. Marka inkastaanay macno weyn samaynaynin, eg deegaankiina haddaanu doonayn ciidanka in la qarameeyo oo ay ka baqayaan in dee dowladdu saameyn weyn ku yeelato oo dadkii ay u gurman kari waayaan oo kale, dowladda laftirkeedana laga yaabo inay sawir eegayso. Qofba dee wax gaara, qaar baa odhanaya nabad bay ka dan leedahay, qaar ba waxbay odhanayaan wuxuba hadday doonaan, waa qodobo badan oo isku jire. Laakiin haddaynu eegno sawirkii guud ee waddanka ay ka bixinaysina, miyaanay system noocaasi yara hagaajin karin baad u malaynaysaa, oo iyagoo structure yara leh oo qaab ciidan u yara dhisan haddana miyaan la madax bannayn karin bay kula tahay oo meel dhexa la isugu iman karin? Ila wixii at the end of the day zero sum game maahe, waa in de wixii practical bay noqonaysaa, dowladnimadiina iyadoo la hagaajinayo oo ciidankan laftirkiisuna dee berito nin suldaana hadduu doono, marka runta la sheego, suu doono dowladda isku dhacaan buu iska kaxaysanaya hadduu doono, dee ma garanaysa weelku doono la maraya, ma garanaysa? Marka dowladda laftirkeedana inay soo yara gasho meesha ay saameyn ku yeelato waa loo baahan yahay. Inay si toosa ula wada wareegtana dee deegaankii iyo hadalkaagaba waan ka dhadhansanayaa inuu resistant yara jiro oo ma garanaysaa halkaa wax la yara diidan yahay. Markaa sidee baa laysu yaro waafajin karaabay kula tahay adigu labadaa rayi ee Deegaanka iyo dowladda kala qabaan, iyadoo dee at the end of the day wixii khilaafkii waa in la xaliyo, soo maha, Yaasiinow? Haddii kale
Aad iyo aad iyo aad. May si wanaagsan baan kuu fahmay. Runtii waa su-aashaada aad baan u fahmay. Waxa weeye macnaha guud un waa sidee baa lagu hagaajin karaa, nacam, kala dambaynta iyo maxaa ku dhahday amar qaadashada si aan dee sawirkii u xumaan. Absolutely, horta taa waa kula qabaa xaqiiqatan, waana wax hore looga wada hadlay bay ahayd. Tusaale ahaan, marar baa jirtay ciidamada madaniga iyagoo hubkooda wata oo gawaadhidooda wata inay magaalada soo gelayeen oo intay qaadka iyo biyaha ka qaataan dib haddana uga noqonayeen. Tii waa la isaga yimi, dowladduna waxa weeya rool bay ku yeelatay. Waxaa la isla qaatay in askariga soo gelaya isaga oo waxa weeya tuutihiisoo keliya xidhan oo bilaa qoriya uu magaalada soo galo. Runtii Ilahay mahadii, taasi way dhaqan gashay oo waxyaabaha lagu guulaystay bay ka mid ahay. In markaa sawirka ciidamadan iyo nidaamkan ay u shaqaynayaan la isla sii afkarto oo wax lagu wada heshiis yahay la isla qaato, waa la gaari karaa. Waana waxyaabaha dee laga shirayay ka mid tahay oo nacam technically nimankan sida loo gelayo iyo maaragtay iyo dhibaatooyinka sida loo xalinayo. Marka waxaasoo dhammi way jiraan, waana wax laga shaqaynayo, wax doodii ka taagan tahayna inaar maaha. Laakiin inahii dooduhu ka taagnaayeen qudhooda, anigu caawa dee waan la xidhiidho dadkii shirarka ku jiray, waan suuraysanay, wax badan baa la isaga soo dhowaaday sidii ay xalay iyo saaka arrimo ahaayeen. Marka dee guul baynu rajaynaa insha Allahu tacaala, innagu inay guulaysto oo waxa weeyaan deegaankaasi nabadiisu ay shaqayso oo dowladdu ay ku guulaysateen oo mar kastaba innaga danteennaa taasaynu insha Allahu tacaala wixii.